Cidiyaha ku dhaqa.
Tani waa Deeqa Afro ood ku adkaysatay in ay guursato nin cawaana. Laakiinse qof kasta wuu isweydiinayaa maxaa ku kalifay inay guursato nin cawaana ama ay u ballan qaadato in ay mustaqbalka dhow guursan doonto nin cawaana. Sidoo kale Deeqa Afro mar ay wareysi siisay wiil YouTuber oo imika ah YouTuber isla wariyana ah oo barta YouTube-kiisa ku baahiyey wareysiyada uu ka qaado dadka kacanka baraha bulshada, ha noqoto YouTuberska, ha noqoto dadka wariyaasha ama dadka fanaaniinta ha u badnaadaane, ayuu ku casuumay barta YouTube-kiisa uu ku leeyahay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Wiilkan oo suuqtaxadarada ku nool carrigaasi Yurub ayaa sidoo kale wareysi kooban ka qaaday fanaanada Deeqa Afro, taasoo ah runtii fanaanad si kastay jeceshaba yeesha ama si kastay jeceshay usoo haysta, taasoo runtii muuqaalada ama markay duubayso heesaha dhinaca fiidiyogeeda aana kusoo dirin wax anshax wanaaga, halkaasoo ka muuqato cawradeeda. Sidoo kale Deeqa Afro waxay maskaxdeeda ka guuxdaba qof cawaana oo runtii dadka cawaanka runtii qof kasta uu ogyahay inay yihiin dad aan is-asturin, halkaasna cawradooda ku aan qarin oo runtii dadka usoo bandhiga. Sidoo kale markii aan baadhay dadka cawaanka 80% waxay ku badan yihiin qowmiyadda bariga Afrika ka degta ee xagga iyo Itoobiya. Sidoo kale wiil YouTuber oo wareysi ka qaaday ayaa runtii xagga dambe muuqaalkeena niiga soo dhigi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale haddaad xiiseynayseen in muuqaalkaygu sii gaadho dad badan oo ka mid ah asxaabteeda ama asxaabtiina saaxiibayaal, waxaan ka codsanaa in like saarto siina share garayso dadkaaga khaaska ee kugu jira Facebook ama meelaha kugu dhow ee aad jeceshahay. Waad ku mahadsantahay daawashadaada saaxiib iyo waqti wacan ee na siisay. Muuqaal dhammaystiran ayaa niigaga diyaariyey sababaha ku kalifay iyo bal su'aalo kale oo muhiima. Magaceeda Deeqa waxaa la dhahaa Deeqa Aadan Muuse oo ku magac dheer Deeqa Afro. Runtii waa fanaanad isla xagga iyo Yurub ku nool ama qaaradda Yurub ku nool. Sidoo kale fanaanadan ayaa gebi ahaan soo gashay aaladda YouTube-ka ama aaladaha social media ay dadku ku wada xiriiraan sanadkii 2017-kii, taasoo runtii soo qaatay hees cajiiba oo dadku la yaabeen, isla sidaasna ay ku barteen sanadadii ugu dambeeyey. Heesaha ay soo qaado Deeqa Afro ayaa malaayiin kor u dhaafaya. Sidoo kale Deeqa Afro ayaa runtii heshay shacab aad u tiro badan, laakiinse mar la wareysta ayay waxay sheegtay in ay Deeqa Afro mustaqbalka guursan doonto qof cawaana. Maxaase ku kalifay Deeqa Afro inay guursato qof cawaana? Laakiinse Deeqa Afro oo la weydiiyey maxaa kugu kalifay inaad guursato qof cawaana ama u ballan qaado mustaqbalkaaga dhow in aad naftaada la qaybsan doonto qof cawaana oo runtii aan Ilaahay nebi toona aqoon, laakiinse cawradiisiiba bannaanka taallo, nin iyo naag toona ha ahaatee. Deeqa Afro ayaa sheegtay in ay iyadu maskaxdeeda ka jeclaatay in ay nolosha la qaybsato dadka miyiga dega ee cawaaniinta ee duurjoogta. Sidoo kale muuqaal ay ku baahisay uu ka qaaday Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo runtii wariye ah ayay ku sheegtay. Sidoo kale Deeqa Afro ayaa ku adkaysatay in ay ka mid noqon doonto dadka cawaaniinta. Haddaba Deeqa Afro qof walba wuu garanayaa oo runtii waa Soomaaliyeed, sidoo kalena waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xagga iyo Yurub ama cariga Yurub. Deeqa Afro qof walba si toos ayuu u garanayaa, laakiinse sababaha dadka isweydiinaya Deeqa Afro maxaa ku kalifay in ay cawaan guursato, iyada ayaa maskaxdeeda ka jeclaatay in ay guursato qof cawaana. Haddaba halkani waa channelka xogbixinta wararka oo u taagan mar walba inuu soo gudbiyo xaqiiqda dhabta ee ka tagan baraha bulshada.